Baan haye, dhegeyso. Aniga waxay Garanaysaa gabadha qolka la aniga garanaysa ciddaan haye.
Yaa tahay? Haa, hadday ku garanayso.
Habar jeclaa tahay.
Maxaad ku keentay? Iyaa tahayna? Naadir.
Qabiilkaaga noo sheeg.
Ciyaalkii hore
Naadir.
ID-ga iminka la baaraya, ID-ga.
Waa nalaga kaa qabtay.
Aniga ID, anigu nin ID la weydiin maayo, anigu nin Ismaaciil, aniga ID aniga weydiin mayside, dhegeyso.
Ku soco haddaba.
Ma fahantay? Waxaan idiin sheegayaa.
Ku soco, ku soco.
Waa kuwii nagu soo
Ku soco inaadeer, ku soco, soco.
Waxaan idiin sheegayaa.
Ismaaciil baa isku sheeganaya.
Ku soco.
Waxaan idiin sheegayaa, suuqii soo garanaysaan waa heen, waa la furay, meheradihii baa la ballaqay. Kowdhaha.
Haye.
Ta eeg, anigu waan arkay. Marka sababta suuqii loo furay waxa weeyaan, waa tan bishir badan la gelayo, iidii la gelayo. Waxaa la doonayaa suuqa in hoos garanaysa dhaqaalihii lagu celiyo, suuqa la banado. Hadda ma fahantin shaxda la ciyaarayo? Ma fahantay? Waayo Ramadaan baa soo dhow. Waxaa la doonayaa meheradaha suuqa la kareeyey dee wada $2,000 uu ku kareeyey kan yaree dee diyaarada marsada, ma garanaysaa, in uu dee uu dhaqaalihii u soo celiyo reerkooda dee ilaan meesha ayaa u yara badan.
Kee diyaanada Marsada waa kee kan diyaanada marsada?
Qiira.
Dee
Oo waryaha waa heen, waa heen.
Ma qiiro.
Iyagaa iskale de, waa heen yaa iskale, Subeera walba iskale.
Haye, dhegeyso, mataqaana kuwa meesha yaaca, dhegeyso horta inaad waxba isku sheegna. Suuqa dhinaca xaggaas waxa ka soo gala waxa weeyaan.
Khayro maa Diyaano marsada?
Haa, wuu iscadeeyaa. Anigaa soo
Haa, wuu masay dhegeysa amale, adigu iska dhegeysa uun. Soco.
Ma fahanti? Markaa shaxda la ciyaaraya waa shax 4-4 lagu soo galay. Suuqii waa la balqay. Anaa shalay maray, waxaa lagu wada xidhayay boorarkii baa lagu wada xidhayay, meherad baa la wada balqay. Ma fahanti? Anaa shalay galab suuqa tegey, ma fahanti, oo meherad inaan la furayey. Markaa shaxda halkaasi ka socotaa. Midda kale ku darsada, iminka soo garan maysaan, yaa miidiyaha ka arkay in basaskii laga dhigay 1500 shilin?
La meesha lacag bay usoo doonteen iimaanka.
Dhegeyso, dhegeyso, basaskii ya baskii u baxayeyna mooge, baskiina mooge u baxayey yuu u baxayey, calaamadda u baxayey waxaa laga dhigay 1500 shilin. Yaa siiya shidaalka? Iskama bixin karaya leene, ileen wuxuu daayey, haaf buu daayey. Dowladda hoosaa bixisa, ina mooga bixiya. Warka anaa shalay xaqiiq weydiiyey. Baslayaal baa weydiiyan kur shidaalka yaa idin siiya? Iskama bixinaysaan.
Kuwan ku kordhiyey waa kuwan lii wixii yaraayad ku shubanaysaan telefoonka, waa kuwan yidhi cashuur baa laga qaadaya lacagtii.
Dee Taas waa taa. Eeg, markaa iminka waa la ballamay ina moogay. Eeg, dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose in waddanka lacag laga dhex sameeyaa la doonayaa. Hadda ma garat?
Sax.
Oo de la ololiyadii qiiq lagaga bixiyo.
Dad kalena lagama looma socdo, waa annaga.
Weliba waxaa lagu soo rogay nimanka taajiriinta hadda Dahabshiil oo kale telefoonadii.
Waa sheekadii Xasan Sheekh inaadeer, waa sheekadii Xasan Sheekh ka waday imika laga mudaharaadayay uu wada Soomaaliya ka waday imika,
Meesha Muqdisho maaha, waa in lagu dhaho, laga hadlo, laga kaco de waxaad.
Mee Soomaaliya lagaa xukumaa, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ku xukuma adiga.
Waa shaxdaas
Mar wuxuu ku sameeyey planninkiisu baad ku socotaa, wax fahma.
Markaa shaxdaas markaa lagu soo gelaya meesha. Marka iminka waxa meesha taalla sidii waa midda kale, habeenku suuqa Waaheen gubtay, waa la ogaa. Muuse Kabalaamka ka soo baxay madaxtooyada. Haddana garatay, wuu soo cararay oo uu soo jiiday staafkiisa iyo bartoolka dhan uu jiiday.
Muuse laxajaalaa ka haysa wadanka.
Ma fahantay? Mee Cabdiraxmaan Cirro mee?
De lugihii wuu ka soo garaacay
Ina mooge.
Maxaa ka galay? Wuu ku talagalay.
Imaaraadkii, ma socon karo walaalo.
Yaa.
Imaaraadkii baa lugaha ka soo garaacay, ma socon karo Ciro.
Ugu talagalay.
Midda kale dhegeysta, midda kale mee ina mooge mee? Wuxuu soo qoray qoraal buu soo qoray, boosti buu soo qoray, si boosti soo qoraa waa wadanku cashuur uu ka qaadanayay, cashuurta ugu badan 90% ka qaadanayay, wuu soo istaagin dii.
Alla walaalo, haddaba anu hadalka waan ka daalay in adeer Subeera walow maad kacdiin dee, maad kacdiin. Markaa maxaad qabanaysiin? Anu waan yaabanahay ilaa imika.
Waryaha, Ciyaalkii hore oo soo Hargeysa ma joogtid inaadeer?
Horta
Maxaa idiin qorshaa markaas?
Horta walaalo, waxaan anagu anagu 3 bilood ka hor baan ka hadalnay.
Waxa noo qorshaa Sidan si maaha de, lama eega karayo dee sidan waxa weeyaan.
Maqlayso ciyaalka may maqlaysa? Eeg in adeer, annagu waxaanu ka hadalnay 3 bilood ka hor ka hadlaynay, ma garan, markii doorashada uu dhacday ee aanu maroojinba umaba wareejinba Muuse Biixi.
Hore. Ayaanu waxaan ka wada hadalnay, waa runteed.
Waan lahayn xoolihiina iyo lacagtiina iyo maalkiina iyo hantidiina lagu socda, qof xabad kuula imanaya ma jiro, laakiin siyaasado kalaa la isticmaalaya. Wareerahanu inaadeer way kabala yihiin, dadkanu gaaji lahayn.
Gaajoonaya, gaaja haysa wallahi.
Oo garadihii bay guran jireen iyo duruucday guran jireen. Dadkanu waa gaajo, ma fahamtay? Maadaamay gaajo yihiin, wallaahi airportka waxaan kugu uri shandadaha laga soo roganayo ayaan hadda la aaminay oo laga baqaya inay dalooliyaan oo waxaan ku halkaa ay dharka kala baxaan, wax kala daayo adduun.
Waaba xadeen bashadad mariinay xadeen ba anaga ogbe.
Ilmo yar baa Burco, laba caruuraa Burco laga soo qaaday, midna Berbera lagu qabtay, midna wadikooga. Caruuriyaa calooshii lagala baxaya, keliyihii iyo wixiiba la afduubanaya. Maanta waad arkaysaan Wajaale wixii ka dhacayay, waad arkaysaan waxaan ku Gabiila waxaa.
Wajaale maxaa dhacay? Warkaa ma haye maanta.
Dee maxaa ka dhacay? Mar haddii loo diray ninka kii loo waxaa loo diray dee ninkii u dhashay, laakiin fahan waxa weeyaan mar haddii qofkaagii laguu soo diray inaadeer waa maqanta, waa maqanta. Xoolahaasuna halkaasna waxbaa kusoo jira hoo imika.
Iminka maayirkii caasimadda ninkii sheegay caasimadda maayir baan ka ahay.
Wallaahi halka ku xigaysa, wallaahi meesha kale gubayaan. Waryaa dhegaysta, wallaahi Wajaale iyo Berberay gubayaan. War hoo Israa.
Wajaale Berbere weeyaan, meel kale maaha.
Bilaahi taas.
Waa halka loo socdo.
Waa dad dhintay.
Reerkan waa reer xanuunsanaya heedha Subeera walow meesha ka kaca mise waxaad rabtaan usha waxaa la doqonta usha ku maxay dhush usha ku dhaf hadday garaweeda u bagow geli wax saasa.
Inaadan waa foqor, waa gaajo, waa macluum. Ilaaha raxaba hal mar waxaa lagu yidhi reerkan cid aan ahaynba waxba ma haysato. Ilaahay
Iimaankii waa la ka qaaday. Ma waxaa artay reer dhan oo iimaankoogii noqday Subeer Awal maxay lacag u yeesheen? Waar Ilaahiina barias gacmaha kor u taago shaqaysta.
Dee anagu ma jiifaan ku helnaa? Waan kacnaa maalin kasta subaxee.
Maxaa laa idinku yaale arsaaqada? Midda kale, Rabbiga kariimka ee carshiga jooga, Ilaahay baa arsaaqada bixiya.
Dee dadkani muslimba ma aha. Aduu muslimba sidii muslimkaad u hadlaysaa. Dadkani muslimna maaha, way kula sheeganayaana Sheekh Isxaaqan uraya. Anu waaba nacay Sheekh Isxaaqan, aan tuuraaba rabaa. nacalay Subeera walbaana anugu halkaasaan taagana.
Tuur maxaad ku fadhisaa Isxaaq? Dhaaf.
Waxaan waa maxay Sheekh Isxaaqanna? Waxaan naga daaya noogu noo dhadhihina.
Somaliland ayaan laynagu maqlin Somaliland tan dhig.
Abadan waan dhigaa anigu. Soomaaliya dambe iguma
Mar horaan laalaabay markuu Muuse
Bal eeg walaalo, meelihii cashuurta dhan ee Somaliland.
maa inuu dhiigga iyagii dhiiggii aabahayba qabta, haddana waanu aamusnay.
Maya, Somaliland hadhe.
May. Shacab waa la soo degay.
Subeera wal hadday ka gubaan, ma Subeera wal keliya meesha wax ku noqonaysa? Somaliland oo dhan ba wax ku noqonaysa.
May, kuma noqonayso.
Walaa way ku noqonaysaa.
Maxay haysataa? Waa foqore, maxay haysataa?
Way ku bilqaysanayaan, waa billiqa u socdaan.
Lacagta ugu badan Subeer walaa iskale.
Maxaad haysaa? Maxay
Yaa Habar Jeclo.
Dee anaga haddaan
Habar Jeclo, habar Subeer ka dhimanaysa, cid kale kama dhimanaysa.
cunaysaa?
Haddaad halkaas adigu wax ka gub, maxaad ka gubaysaa? Bal maxay haystaa inaad ka gub?
Bal maxaa ka gubaysaa?
Waxba dee Dadkani waa faqar, maxay
Haysaa meeshii yareed hadeerta ay ka waxaysteen aad arkaysay ay maxay
Walaalaha nalaga saaro reerka, ha nalaga saaro. Toontii ay joogeenay bara qamandiga isku dileen ha lagu celiyo, ha ka guursanina. Aaboodusooyinkan waxay reerabtuyiin xataa daadiya nacalad baa ku wada taalay aaboodusooyinka.
Dhaqaalaha wadanka Habar Jeclo, habar waa haya, maxay kala haysa?
Naga tuura. Iminka nin reerabti aan u nahay baa saa noo galay.
Waa ujeedaa.
Aaboosooyinka naaskay jaqaan xataa kama xishoonayo. Nacaladii ini dhashay nagu taalo.
Naa naas ma yaqaan, adiga naas yaqaan, naas ma yaqaan dadkan.
Maamuniya.
Walaani dhiigaygu ma xamili karo waxan oo kale wuu kacaa.
Waa la soo shaqo tegey, waa la soo shaqo tegey Munay, may waxba niirsa noqon.
Hogaankuna uu carara markaan qayliyo.
Waa laguu soo shaqo tegey dee, maxaad markaa yeeli haddii laguu soo shaqo taga dee?
Hogaan maxaa qayladaydu ka carraa markan caayo dadka alooge.
Marka waxaa meesha taalaa dee in la isku tashto dee, sidana si maaha dee.
De inaad rahaay berri toole action waalana tusa bal Subeera walow berri toole aargoosashadiina i tusa say tahay.
Nin Nin hooyadii MJ tahay oo qaraca qarac baa ku haysta.
Naanaagaha Subeera wale Hargeysa deganow, berri toole wada kaca oo meherad kastoy naag Garxajisa leedahay jajabi. Naag baa tahay, naag iyo naage. War inamadiinay noqotay daanteenna wada xidha oo soo wada weegaara oo wixii Garxajisada ragtid u la dhaca oo ka saara oo daantooda ku wada celiya. War berri toole aargoosashada ugu weyn sameeya. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan oo iniga khaldan? Amaa layni sirxay? Ma xanuunsanaysiin? Ma khaniisiin baa tihiin? Aronow, ani dhiigga haygu kicinina. Beri revenge-ka ugu weyn iminka dabkiina ku mashquulsanaada damsada. Beri toole subaxa waagu yinini beryin meherad kasta oo Garxajis leeyahay jajabiya oo duudumiya, haddii kalena idinku la wareega. Maxaa khaldan? Waaxay fulaynimadani dee? Reerkan dowlad maaha, waxay nagula dagaalamaan shaar dowladeed. Dowladda annagaa waxayna jajabiya naagtii Garxajis iyo ninkii Garxajisa daanteena ku aragtaan. Way dhammaatay sheekadu. Waxaanu waynu sameynanaa, waxaan baan sameynanaa ma jirto. Beri subaxa waagu haynii beriyo bilaaba burhka la soo baxa, kii baastoo la sitow la soo bax, askarta madaxa isla gala, jajabiya aynu yidhi. Maxaa khaldan? Fulaynimada laynagu sheegay ma run baa mise waa been? Berina tusa inay run iyo beenta. Haddaba berri toolena tusa. Waana daaliseena, 3 bilood baan qaylinanaa, dhiikar nagu rideen, ma kacaysiin. Xataa lacagaa laleey ururiya waxba ma meeshan aabaheed wastay Subeera wal walliya bileheedha bilaa dhiignimadii laynagu sheegaya runa. Nacaladan hilibka qala heedhe Midiyaha meelahay hilibka ku qalaan ka jajabiya, guba iyagana. Dhaqaaluhu halkaasuu kasoo galaa, hilibku kasoo galaa, ka jajabiya. Meel dambe hilib ku qalaan ha waayaan. Aabihiinii hilibka qashiin wase. Maxaa inii diiday habeen inta afka xidhataan meelaha hilib ku qalaa inaguna dab qabadsiiya? Maxaa inaga khusee? Ha u joojinina waliyo bile. Annagun bay nagu soo waasheen, ilaa 3 bilood bay saa noogu daba jiraan. Nacallaa hooyadii ku yaale fakimiin yahay.
Oo milyahay, ma hilib ma lacagteen, lacagtii dhammayd iyo hantidii dhammayd ma hilib yar baynu u gubnaa? Hilib
Waa la gubayaa, yes, waa la gubayaa. Horta taa hilibka uraya ay maalin kasta qalqalaan waa la gubayaa meesha ku sameeyaan. Kow halkaasaa ii kowa. Maxaa la idhahdaa, meherad kastoo daantayda ku taala heedhe dhagaxaan la dhaco, jajabiya, ha cararto iyadoo bilaakabaa.
Meerada Ugbaad Aragsan ka bilaaba dhe.
Yes, ugbadilka weyn laba siil kala waalatay kaga bilaaba, kaga bilaaba waxa naameherado khatarayba nagu dul dhistaan, wada jajabiya.
Wax allaaliya isku Mooniya waxaad tidhaahdaa. Wajaana 20 20 waxay ku leeyihiin.
Haddii kale ha ka jajabinina naagta intaad raafaha jajabisaan, meherada la wareega. Naayaada Subeera wal naaga hogaan la hadlaya, la wareeg.
Jajabi dhamay, jajabiye dhe oo guba abeedust.
Ina
Oo Wajaale 20 meherood bay ku leeyihiin, 20-ka meherood ay ku leeyihiin ka takhalusa dhe. Allah ku yaali.
Naa reerku waaba gaajay, maxaa laga gubi karaa?
Na waa gaajo Wajaalaha dhane.
Maxaa iga galay gaajadooda?
Habar Jecli, Habar Awal ku leeyihiin bakhaarada maaragtay 20 bay ku leeyihiin gebigoog, waa 20 xunoo tukaan.
Meel fadhiistaan,
Laakiin waa fakri, wax laga gubo maba lahaaba Hargeysa.
Wallahi in adeer waa run, waa fakri, waa gaajo.
Isku filanay, dhegeyso, waa saxda.
Wallaahi walaal, waxba ma laha, waa
Gaariyoona hadday meel la istaagaan guba, wax iga galay male. Maantoo kale waxba igama gelin, ayagaan gubaya. Xataa kaaryoona mid la taaganoo Garxajisa ma aragteen, ka jajabiyo guba. Meeshuu ka soo galay arsaaqadu guba. Nacallaa iyo hooyadood iyo hilibkay qalayaan hawasaan. War Subaara walow berri toola haddaa itus weydin akshinkiina dib dambe iniima soo qaado.
Waxaa la samayn karaa sayladahay ka iibiyaan adhiga neefafka, haa, sayladay wax ka gadaan. Waayo waxa weeyaan sayladaha waxaan ahayn ma haystaan, waa hilibka waxay iibiyaan iyo waxay qalaan weeyaan.
Adu siilkaaga weyn daboolo dhiloy, adigu adaa siilku ku kala waaxsan yahay, qaxbadii ku dhashay was.
Intaasoo
Maxay tiri?
Aabbaha iyo yusraha was.
Aabbaha ku yaal. Isug, anaa u jawaabi doonayso.
Inanka
Gaajada xun ee gubanaysa.
Wajaalama hooyada siilkeedii baa gubi karta, khaniisyo adiguna iyo dhilooyinyo ee wada hilibka qale gaajada ee inamada Subeera wal siilka saa ugu dhigta si lacaga u helaan qaxbadaha. Hooyadaa was.
Hadda taa sidaa ino cayidaa kuu soo qoraysa.
Nin Subeera wala inuu kuwasa iyo lacag ku heshaa dhilo inamadiinana saas hablaha Subeera wal ugu soo dhareeriya dhilooyin iyo iimaan kale waa la toon baa laynagu celinaya aabiin iyo gaajadaa
Iska soo saara nimanka Subeer Awal gusaskooda iska soo saara, dheeg dheeg, dabeetana hadla. Waa sida
Si ay lacag u hesho, si ay lacag u hesho daantaasi habeenkii kasoo kala soo lugaynaysaa, ilaan gaadhi iyo basas ma socdaan, way soo nin Subeera wala bal inuu la hadlo Si loo guursado lacag u hesho.
waa gaajo. Wallahi Sacad Muuse dhilooyin male, idinkaa dhilooyin leh. Allah
Aabbaha iyo nimankayaga saad ugu ordaysiin wase, annaga idinka weji nooma kala yaal, idinkaa dhilooyin oo qaxbadaha aabbihiin iyo meelaha geela lagu waso, geel meel kale ku tumtaan markay waayeen geela meeshii lagu haynayay bay isku wada waswaseen.
Yaa waxa taa maya aabihiini.
Xataa kama xishoonaya geela, Ilaahay ka baqo, ka xishooda, ha isku hor wawasine qaxbadayow.
Waa wax iyagii isma dhaamaan, waa iyagii Barkhad Batuuno isla wada socda. Dad baa umays, dadkan dad maaha.
Waxaan soo hubsaday.
Waa wada bakra Batuun baa wada dhalay.
Barkhad Batuun.
Waa wada garaciin, waa wada fataaliin. Haddayna garac ahayn ma muslimiinta xoolahoogay gubi lahayn? Waa maya.
Iimaanka Alla ka qaaday, Ilaahayna ma yaqaanaan. Gaajo ku
Waa garac weeyaan, waa la wada, waa naagahooduna way wada garacdaan. Faysal baa ini sheegay. Faysal muxuu ahaa? Faysal maxaa la Faysal Cali Waraabaa ini sheegay inaad wada dhilaysatiin oo wada furuuq dhashaan waqtiyada kaambeynka, dhilooyin iyo uraya.
Faysal Cali Waraabe. Naa weligood bay hablahooga iibin jireen, dumarka way 500oo.
Caloosha galay 5 sanuu noqonayaa, haddana kaambeynka kale sugayaan 5 sano kale. Qaxabadiyaad ahaydaan wasa hooyadii wase.
Waa kii tima cadaalad.
Habeen kasta caya inii qorin, habeen kasta shaabuga cayaa laynii qoraya.
Gaajaasay ka qabay weligood bay gaajacaayeen.
Gaadho wasa. Waxaan fartu wada gaadho annagay suuqyadeeda naga gubayaan. Nacallaa hooyadiin iyo qaxbadaa tihiin wasa.
Asalaamu calaykum.
Anaga.
Muniya walaala, maanta maxaa ku dhan? Subxaan.
Oo walaalo
Weligood bay.